Kusalaan dab. Garab saar dab. Ilaaliya joog. Intaga saani karate kalaatiga. Ho! Ho! Ho!
Lagu hurdaa ama lagu hirtaa, bila isla habeeyayo dirayska uu haysto iyo hugiisu israacsan yahay. Waxaa lagu hurdaa ama lagu hirtaa, waxaa lagu hurdaa ama lagu hirtaa, bila isla habeeyayo dirayska uu haysto iyo hugiisu israacsan yahay. Ilaa heer janan heer.
Digtonow! Ku salaan dab! Garab saar dab! Dajan dab! Taliyaab, halka salaantada waxa uu diyaara 130 askari oo tababarku uga socdo dugsiga bilayska Madheera oo u diyaara inaad u furto iyo ogolow taliya inaan dhaqaajiyo. Koob! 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 Koob!
Qolkan hoolkan imika aynu taagannahay waa hoolkii kurinta koobaad. Waxaad arkaysaan askari walba halkan waxaa ugu diyaara sariirtiisii, furaashkii, barkimadii iyo koobkii iyo bileerkii wax ku cunaayey. Waad arki kartaan mid uu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa mid mid inuu dhammaan inta badan waxa weeye waxoodii agabkoodii wuu u dhan yahay, waxaanay u diyaar yihiin inay tababarka gala tababarka ay ku qaadanayaan. Waana lagu tababaray inay mataqaanaa nooca noqdaan. Kooxdeedii labaad weeye. Waad u jeedaan sidii halkii hore aynu kusoo marray mataqaanaa kooxda koowaad ayay halkana u habaysan tahay. Waa hurintii koowaad kooxdeedii labaad. Kooxdeedii koowaad ayaynu imika dhex soconnaa. Waa kuwa waad arkaysaa kooxdeedii koowaad iyo kooxdeedii labaad ayaynu hurinta labaad kooxdeedii koowaadna aynu dhex maaxaynaa. Waad arkaysaa qaabka mataqaanaa loogu talagalay askariga marka uu tareerinka ku jiro, agabkiisii oo dhan ayaa u dhan. Waad arkaysaa dee kusoo dhawaada. Waa mataqaanaay waa hurintii labaad kooxdeedii koowaad. Halkan aynu imika marayna waxa weeye dhoomka imka aynu holkan aynu joognaa waa hurintii labaad kooxdeedii labaad. Taliyii hurinta waa kan. Waa goob mataqaanaa tareerin oo lagu carbinayo askarigu inuu noqdo mataqaanaa mid nadaafadda iyo asluubtaba ay ka muuqato. Waad arkaysaa nadaafadda ka muuqata, bileerkii iyo koobkii iyo bustihii iyo goy iyo qaabka askarinimo ee loo goglay oo lagu yaqaano qaabkii ciidannimada.
Aad baa umahadsantahay.
Oo laga bilaabo occurrence book-ga oo ah dhacdada ugu horreysay ama reportka ugu horreeya meeshii la keenayay, waa halkan aynu taagannahay. Halkan waa qalabkii fingerprintska oo marka qofka la ogaado in uu mataqaanaa dembi galay faraha lagaga qaadayo. Dabeetana foomkaas ayaa laga buuxinayaa, foomamkan foomkaasaa laga buuxinayaa, foomkaasoo macluumaadkiisii oo dhami ku dhan yahay, si mar dhow ay record u noqdaan. Marka had iyo jeer faraha qofka bini aadamka qofna qof la fara ma aha. Faruhu waxay noqdaan, waxaa la yidhaha qaar loop shaped baa la yidhahdaa, qaar cardinalis and ordinalis baa la yidhahdaa, qayb waxaa la yidhahdaa tent shaped baa la yidhahdaa, sida mataqaanaa teendhooyinka kale weeye. Qof qof la fariyo ma jiro. Sidaa awgeed qofku waa inuu farihiisii mar dhow maanta soo qaado. Recordiska haddii laga helo qofkaa la siin maayo warqadda dembi la'aanta, because waxa weeye dembi buu horu galay, sidaa awgeed ma istaahilo markaa wixii mataqaanaa uu soo codsaday. Intaas weeye. Halkan faraqaadistuna waxay leedahay intaasay leedahay, mataqaana muhiimadda ugu weyn weeye. Halkan waxa weeye dee mataqaanaa waa eedeysanayaasha la gelinayaa. Halkan waxay soo taagay qofka complainanka ama cabanaya. Sidaa markaa waxa weeye marka halkaa marto xaggan aynu gudbaynaa iyo maxkamadaystayaasha dacwadda ayaa fadhiisanaya. Halkan waxaa isi soo taagaya kolley ama eedeysanayaasha ayaa soo taagaya. Labadaa kursi waa xeerlaaliyaha iyo mataqaanaaye looyarkii iyo benchkii halkaas oo maxkamadii soo fadhiisanaysa, markhaatigii halkaas soo gelaya. Sidaa awgeed waxaa weeye maxkamaddu dee nidaamkeedu wuxuu noqonayaa marka halkaa la istaago, xeerlaaliyo halkan markuu isi soo taago prosecution witnesseskiisa ayuu soo oogayaa, halkaasuu soo gelinayaa. Halkaana waxaa mataqaanaa eedeysanayaashii baa ku jira. Halkanna marka uu prosecution witnesseska lasoo la dhamaysto dacwadooda ama dhegaysigooda, waxaa halkan jooga lawyerkii oo isaguna waxa la yidhaha cross examination, su'aalo mataqaanaa weydiinaya, wax u taraya ninka eedaysana ah si uu cadaalad u helo. Tana waxaa jooga waxa weeye halkii ay fadhiyeen weeye guddoomiyihii iyo mataqaanaa garsoorayaal.
Ha noqo sidii crime scene-ka ay wax uga qaban lahaayeen. Waxa weeye imika sariirtan oo kale haddii uu ka dhaco kufsi, waxa weeye ciidanka tababarkeeda halkan baa lagu siiyaa siduu u maamuli lahaa. Goobtii tababarka ayay ka mid tahay goobtan, si ay u noqoto mid ay kusii tababarnaadaan oo hadhow shaqooyinka ay geli doonaan ay ugu fudaato awgeed ayaa amarka taliyaha loogu sameeyey.
Haddii masalan kiis kufsi uu halkan ka dhaco, waxa weeye mataqaanaa collection of evidence waxa la yidhahdo, ururinta mataqaanaa caddaymaha ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka uu halkaa nin inanku soo galo scene of crime-ka, waxaa loo qaybsanayaa meeshan portions baa qaybaa loo qaybsanaya. Qaybahaas nin waliba inbuu ka mas-uul yahay. Nin waliba markaa wuxuu xidhan yahay gloves si aan raadka mar dhow ama farihiisa aanay uga soo bixin. Wax kasta oo lagu helo, hadduu xabad xaash sigaara uu ninku halkaa ku cabay, haashkii sigaarkaa waa la qaadayaa, farihiisii baa laga baadhayaa. Mar dhow haddii ay ka caddaato inuu ninkii yahay oo farihiisa ay iswaafaqaan, waa ninkii dembiga halkan ku galay ama gurigan ku sameeyey abuse-ka ee mataqaanaa awood sheegashada gabadha ku sameeyey, intuu marka hore soo khiyaameeyey ku kufsaday. Sidaasay u noqonaysaa mataqaanaa in loogu tababaro mar dhow markay goobaha tagaan. Waa scene of crimekii. Scene of crimekuna xagga booliska aad buu muhiim uga yahay, sababtoo ah haddii waxaa la helaa, waxaa la yidhahdaa xogta rasmiga ah waxaa laga helaa goobta dembiga, sababtoo ah eedaysanuhu ama ninka ama hadduu gacan ku dhiig leeyahay, waxna wuu kaga tagaa, waxna wuu kala tagaa, raadkiisu kaga tegaya markuu leeyahay footprint, mataqaanaa footprintskiisa baad helaysaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay ku tababartaan si ay mar dhow ay aanay ugu noqonin wax kadisa marka ay tababarka halkan ku dhammaystaan ee dembi baadhe halkan uu ka baxo scene of crime markuu tago qaabka loo baadho wuu yaqaana. Waxaa weeye bacda maalinta halkan aan fadhinaa marka sawirkaa hore laydinka qaato.
Kusoo dhawow taliye, koorsadii 30aad ee dafcaddan oo taliya la magac baxday koorsa dhammays, oo iyadoo labiskeedii iyo waxeedii wato wada diyaara unbay baabuurta ciidanka booliiskuna soo geliyeen. Annaguna tababarkii baan u furnay. Taliya, kusoo dhawow taliya, si aad ugu furto. Dable 5426 Yuusuf Ismaaciil Maxamed ku saabsan furitaanka koorsada iyo gruubkiisa. Kusoo dhawow Yuusuf.
Waa gabay sidii laydin sheegay Wuxuu ku socdaa koorsada Dhammays. Waxaanu kala nimi magaca xerada Birmadka Hargeysa. Waxaa noo soo bixisay saraakiisha. Wuxuu ku saabsan yahay koorsada Dhammays, dugsiga Mandheera iyo macallimiintayada, taliyaha ciidanka booliska ama Jamhuuriyadda Somalilandba ayuu ku saabsan yahay. Dhiginoo beryahan waan ka dhowrsaday koorsada dhammaysay, haddaan gabayga dhanteeyo dugsiga Mandheerana haddaan dhab uga fallodo. Dugsiga Mandheerana haddaan dhab uga fallodo, dhakariga markaan taagno een wada dhaqaaqayno ee ay macallimiin dhiibsani dheganaga raacdo, dhammayaal habaysani markay kor u dhawaaqayso, Allah ilaahe dhammays baa tihiin malaha dheldhe. Allah ilaahe dhammays baa tihiin malaha dheldheele. Madaxdana waynaan dhowrannaa, wayna dhaqayaane. Dhulka hooyadeen waxaan jeclahay inaynu dhowraye. Dhamballada markaan fulle u dhabu dhaqaaqayo, rasaas dhumucya waaweyn markaan dhega wada saro, shicibkana waynaan dhowranaan dhaxalka sinaa. Shicibkana waynaan dhowranaan dhaxalka sinay. Masaajidka weynaanu dheerayno aan khayr ka dhuganay. Dhirtan qaadka lagu sheegayo ee dhuni noqon weyday, war weynaan ka dheeraano aan dhaqaano xoolaa. Intaas buu ku egyahay, tix badan maa. Waxaan raacinayaa in yaroo kale.
Weynayaa taliyaha dugsiga Cabdi Cali Xayd, ku soo dhowow Cabdi Cali Xayd.
Calaa umuuri dunya wadiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa taliyaha ciidanka booliska, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo salaamayaa hogaamada la socda, hoggaanka ciidanka Maxamed Xaaji Nuur, hoggaanka tababarka Maxamed Ducaale, hoggaanka dhismaha Master Sayid, Gaashaanle Sare Sayid, iyo dhammaan macallimiinta, ardayda iyo saxaafadda oo ah qayb lixaad leh oo aan mataqaanaa tiir bira oo ka mid ah ciidanka booliska oo mataqaanaa mar walba la shaqeeya, iyagana waan salaamaya. Intaa kadib, maanta ay 30-kii bishii sagaalaad tahay, 30-kii Sebtembar ee 2018-ka, taliyaha ciidanku waxa uu halkan u furay koorsadii 30aad, koorsadii 30aad ee mataqaanaaye difcaddii ama difcaddii 30aad oo halkan haddii alla yidhahdo tababarka uga furmay. Difcaddani waxa ay ku shaqayn doonaan barnaamijka mataqaanaa dugsiga uu leeyahay, waxaana lagu tababari doonaa tababaro kala nooca ayaa la siin doonaa. Mid waxbarashaa la siinayaa, mid gaardigaa la siinayaa, mid disibliinkaabaa la siinayaa, mid waxaa la siinayaa mataqaanaa trainingka ah. Dhammaan intaaba waa mid ay u baahan yihiin ciidanka boolisku, aanu la'aantiina ka maarmi karin, sababtoo ah trainingka tacticska waxaa loo siinayaa haddii ay xaaladdagaa timaado si ay uga qayb qaataan oo mataqaanaa waa ciidanka qaranka ee mataqaanaa ama ciidanka militariga, waa ciidanka labaad ee berber taagan. Waxaa kaloo ciidanka boolisku ay halkan diyaar ugu yihiin in ay bartaan ama nabadgelyada si loo ilaaliyo oo shaqadii booliska ay ku bartaan shuruucda aanu dhigi doono kolley mid kalaas iyo mid mataqaanaay iyo garoonba way u qaybsan tahay. Sidaan la soconno, ciidanka programka ama mataqaanaa manhajka dugsigu wuxuu ka mid yahay 4:30 ciidanka ayaa la toosiyaa. Ciidanka marka la toosiyo waxaa loo tiyaasiyaa inay diyaar garoobaan. Sabab markaa salaada subax markay ka soo baxaanna waxa ay bilaabaan garoonkay soo galaan, training ayay bilaabaan, orod iyo jimicsi ah. Garoonkan oo ah 800 oo mitir, waa 1 kilomitir oo mataqaanaa 200 oo mitir, waxay ku wareegaan shan jeer bay ku wareegaan. 8 times 80 times 5 waa 5 kilometer, 5 kilomitir ayay orod ku sameeyaan. Waxaa kaloo ay sameeyaan mataqaanaa jimicsi iyo kala duwan si ay mataqaanaa furfurnaashaha ama mataqaanaa dabicii, waayo waxaa laga soo saarayaa bii'addii shicibnimada oo waxaa la soo gelinayaa bii'adda ciidannimada. Intaas markay dhacdo, 7da oo 6:30 waxaa loo diyaar garoobaa quraacdii. Marka quraacda la dhammaysto, 7da oo mataqaanaa 5 dhimanna garoonkaa lagu diyaar garooba. 7da fayl guud baa la galaa, kabacdina waxaa la galaa traininka oo la bilaabaa gaardiska. Imika inta waxaan ku jiraa waktigii gaardiga. Marka gaardigaa la galo, 9-ka markay tahay waxaa la siiyaa nusa saac break time. 9-kiiyo barhkay soo noqdaan. 9-kiiyo barhka ilaa iyo 12-ka garoonkaa lagu jirayaa. 12-ka markay tahay geedkaa lasoo fadhiisanayaa ilaa 12-kiiyo barhka lecture baa loogu akhriyaa. Kabacdina qadada ayay qadeeyaan ilaa 1-da. 1-da marka ay halkaa mataqaanaaye ay qadeeyaan, nasasho yar bay sameeyaan oo ilaa 3-da ah. 3-da haddana la toosiyaa. Waxay u diyaar garoobaan salaadii casar ayaa loo diyaar garoobaa. Salaada casar marka laga soo baxana, 4-ta oo 10 dhiman garoonkaa lasoo galaa, ilaa iyo 5-tiiyo barhka ayaa lagu jiraa. Kabacdina biriir baa la qaataa, salaadii maqrib baa loo diyaar garoobaa iyo cashadii. Ilaa mataqaanaa 6-diiyo barhka markay tahay, 7-da markay tahay ayaa haddana garoonka lasoo galaa, lagu faylaa. Marka faylkaasi uu dhammaado, waxaa la geeyaa meel, lecture baa la siiyaa ama wacdi baa la siiyaa ilaa ay ka gaadhayso 9-ka fiidnimo. 9-ka fiidnimo marka ay gaadho hurdaa la gelaya. 4-tiiyo barhkiiba haddana lagu soo noqonaya oo subaxa dambe la toosinaya. Waa programka ama qaabka uu shaqaynayo mataqaanaayey iskuulku ama dugsigu. Waxaa intaa noo sii dheer, haddii aad la yidhaahdo shuruucda marka la bilaabo, dugsigani wuxuu leeyahay curriculum buu leeyahay. Waxbarasho fara badan ayaa lagu qaataa oo kala nooc nooc ah. Ilaa first aidkii baa lagu qaadanayaa, traffic lawgii baa lagu qaadanayaa, waxaa lagu qaadanaya xeerkii ciqaabta, xeerkii habka ciqaabta lagu qaadanayaa. Shuruuc fara badan oo kala duwan ay oo mataqaanaayey waqti xadidan la siinayo ayaa iyaguna classeska ay ku qaadanayaan. Taliyaha maanta waxaan ka codsanayaa, anu bacdama ay tahay markii ugu horreysay ee aan mataqaanaayey dugsigan aan ka noqdo taliyo dugsi, waxaan soo taliya aan kaa codsanayaa inaan ku soo kordhino barnaamij mataqaana xiisado cusub aanu ku soo kordhino. Waxaanu ku soo kordhinaya, haddii alla yidhaa, oo anigu shakhsiyan aan kusoo kordhinayo, waxaanu ku soo kordhinaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, xiisad la yidhaahdo fire fightingka ama dabdemiska. Waayo dabku had iyo jeer marka ugu horreysa booliiska ayaa warka hela. Dabkuna waa dhowr nooc. Markaasi marka lala hadlayo ama lala xidhiidhayo mataqaanaa departmentka fire fightingka, aanu ugu sheegno nooca dabku noocu yahay si loogu soo qaato available materials, wixii ku habboonaa ee lagu baktiin lahaa. Waayo dabku waxa weeye aafadooyinka ugu waaweyn. Department baa haddii ka aasaasan imanka mataqaanaay booliska hoos yimaada taliyihiisu oo mataqaanaa fire fightingka ah. Waxaanaanu aada isugu taxallushinaynaa in aanu buug ka samayno lagu dhigto halkan, haddii alla yidhahdo aanu ka diyaarino oo mataqaanaa curriculumka uu soo galo. Waxaa kaloo taliya aanu halkan doonaynaa inaanu kusoo daro maado kale oo la yidhahdo weapon handling and safety, dhaqdhaqaaqa hubka iyo sida loo badbaadiyo. Had iyo jeer waxaynu maqalnaa askari qaato qori oo yidhaahda, askari kale intuu ka qaato yidhaahda, "Xabad baa iga qarxday, xabadda kumaan ogeyn." Inkastoo baryahan dambe ay yaraatay oo taliya markii training fara badan aynu qaadanay ay yaraatay. Weapon handling and safety-gaasina wuxuu muhiim ka yahay qofku inuu ogaado qorigu saddexda xaaladood uu ku jiro: waa xaalad madhan, xaalad buuxda iyo xaalad diyaar ah. Marka qorigan lagu training gareeyo askarta intaa ma dhici doonto askarigaasi qorigu ii dhiibay xabad baa ku jirtay oo anna iskamaan eegin, ma dhici karto. Weapon handling safety-gaana waanu ku dari doonaa haddii alla yidhahdo, waad iga ogolaan doonta ayaan ku rajo weynahay. Waxaa kaloona ku dari doonaa waxa la yidhaahdo communication. Communicationku waxa weeye waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Waayo taliya waxaynu haysanaa walkie talkieyo. Waxay leedahay waxa weliba waxa la yidhahdaa rules and regulations, xeer iyo dhaqan bay leeyihiin. Had iyo jeer walkie talkiega qof baa caawa dhan haysanaya oo ku qaylinaya. Taa lafteeda waanu ku training garaynaynaa si qofku hadduu laba goor yeedho mar saddexaad aanu u hadlin, inuu ka ilaaliyo slang language-ka ama wax afka suuqda ama aan la fahmi karin, inuu ka ilaaliyo communicationka, inuu ka ilaaliyo mataqaanaa aflagaadada iyo caydu way ka reeban tahay communicationka. Marka ruleskeedii iyo regulationskeediina inaanu ku tababaro ayaanu doonaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, oo aanay u dhicin mataqaanay nin mataqaanay caawa o dhan yidhahda 0404 ta caawa o dhan hadduu haysto, dee hawadii o dhan buu qabsanaya. Taasna waxaanu taliya kaa codsanaynaa inaad iyadana naga ogolaato. Waxaa kaloo iyaduna mataqaanaayey, waxaa kaloo haddii Ilaahay nafta noo daayo aan jecel lahay, bacdama ciidanka booliska uu departments fara badan u kala bixi doono, inaanu iyadana ku darsanno waxa la yidhaahdo mataqaanaayey Q codeski inaynu ku darro oo aynu mataqaanaaye uu askari waliba u fahmo. Waxaa kaloon doonaynaa taliya inaan ku darro waxa la yidhahdo phonetic wordska ama mataqaanay waxaan la yidhahdo phonetic wordska oo ah had iyo jeer communicationku aanay ka maarmin, inaanu iyadana ku darro oo askarigu uu ku tababarto. Intaasoo dhan xagga communicationka ayaan doonaynaa iyo Iyo mataqaanaay iyo telegramic mataqaanay text tii mataqaanaay dhiidhaadii oo kale in iyada lafteeda lagu training gareeyo ragga isgaarsiinta casharada ay noo soo galaan, bacdama aynu inagu had iyo jeer ku shaqayno waxaynu waxa waa information, informationkiina mobil lagama dhameeyo, waa taaruun baa laga soo diraya. Waxaynu ku shaqaynaa waa taar iyo information. Bacdama halkan ay mataqaanaa xitaa haddii laga samayn karo department ka mid ah oo lagu tababaro la helo. Taliya, intaasoo dhan waxaanu jecel lahay in aanu ku tababaro iyagana. Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa oo kolley faahfaahinta mataqaanaay taliya gaashaanla sare Maxamed Ducaale oo ah hoggaanka tababarka ayaan kusoo dhaweynayaa si isaguna uu faahfaahin iyo wixii macluumaad u haya inoogu soo gudbiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa taliyaha ciidanka bileyska, hogaamada la socda dhinaciisa fadhiya, taliyaha dugsiga, ciidan weynaha maanta dufcadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, waa maalin aad ka guurteen xaggii shicibnimada oo aad u guurteen xaggii ciidannimada. Waxaan Ilaahay idiin baryayaa inaad noqotaan kuwii anfaca ummadda. Waxaan idinku waaninayaa inaad qaadataan tacliinta halkan laydinka siiyo, waayo waa ta hadhow idin anfacaysa, ummaddana anfacaysa, dadkana dalkana mustaqbalkiisa anfacaysa. Waxaa loo baahan yahay kuwii nina bedel leedahay halkan ka soo baxdaan idinku. Aniga iyo damalaha taliya ciidanka bileyska imika waanu gaboobanaayo, de waxaa loo baahan yahay raggiina bedel lahaa inay yimaadaan waddanka. Kolkaa waxay ku xidhan tahay taasina dadaal bay ku xidhan tahay, dadaal iyo midho la soo bax bay ku xidhan tahay. Kolley iyadoo Cabdi Calaan waxba ka tegin oo uu idiin dhammaystiray warbixintii dugsiga iyo aayihiisa, kolley wixii xooga ee hoose ee warbixina de midiya suma taliyaha ciidanka waanu sheegi doonaa, waanu gudbin doonaa. Laakiin laba qodobba, sidii macallimiin loo abuuri lahaa firfircoonoo dugsiga hanata iyagoo ka soo daba kacda macallimiintii hore, iyo sidii idinka laydiin tayayn lahaaba falowgeed ba la gelaya haddii la yidhaahdo. Wixii kale taliyaha ciidanka inu dhaafanaa. Taliyaha ciidanka kusoo dhaweyna, sareeye gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, taliya kusoo dhawow.
Magac wanaagsan, Ilaahay dhammayskaa idinka dhigo. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hamigiisa koowaad ama siyaasadiisa koowaad ay tahay sidii ciidamada hadday tayo tay, hadday tiro tay, hadday qalabtay ku hameeyo har iyo habeenba ku garab taag nagu garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka intaa laga soo gudbo, waxaa maantay farxad gelisay waxyaalo badan ayaan xasuustan diba xasuustay markii aynu soo maraynay qolalka hurdada, sida loo habeeyey, sida maxaanku idhaha sariiraha sidii la arki jiray qaabka loo dhigay. Waayo askarigu markuu layli askari soo galo wuxuu ka bilaabayaa halku seexanayo, nadaafadeeda, sariirtiisa, kabihiisa, koofidiisa, bilaydhkiisa iyo koobkiisa. Markaa taliyaha dugsiga iyo madaxda kale iyo macallimiinta iyo staafka ka shaqeeyaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo halkan ka muuqata nin kastoo biliisa oo soo gala dugsiga Lixle Madheera soo gala, halkan waxaa arkayseen oobigii oo halka ugu horraysa coronis buugga waxaan la yidhaha buugga dhacdooyinka. Qofka muwaadinkii ama riboodku markuu yimaado, waa nin waloo bilaysoo halkan soo galay, waynu fahansanaado qaabka maxbuuska oobiga loo keenayo, qaabka loola dhaqmayo. Markay halkaa ka gudubto, faraha sida looga qaadayo. Faraha ujeeddada laga leeyahy waxaa weeye in la aqoonsado cid kasta oo maxkamadi la horgeeyo oo dembi ku caddaado. Kow bay ka tahy. Waxaa iyaduna muhiimadda koowaad ah oo iyana halkan ku soo aragnay, yacnii scene of crimekii Oo qalabkii yaallo, guri hurdadii, taasoo loogu talagalay siduu taliyaha dugsigu warbixinta uga bixinayay. Scene of crime-ku waa halka qofka falka lagu eedaynaya falka ku galay. Yacnii ninka bilayska ee halkan ka baxaya dugsiga Lixle ee Madheera inuu fahansanaado yacnii goob dembi waa maxay, goob dembi waa maxay, oonu ha dhowto isweydiin marka fadhiyada biliiska kala duwan loo kala bedelo. Waxa weeye halkan geli maaya taa hadday ta garoon macallimiintii baa idiin joogta oon aad iyo aad uga han weynahay inay ka soo saari doonaan rag dhisan oo dhaqan. Waxaan idin leeyahay maanta marka koofidaa dhakoorida xidhateen waxaa loo baahan yahay in biliis baa noqoteen, bahdii biliiska ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid noqotay. Waxa weeye waxaa noqoteen cid u adeegaysa qarankooda iyo shacabka reer Somaliland iyo cid kasta oo dalkeenna joogta ilaalintooda, maalkooda iyo naftooda. Tababaradu halkanoo quro kuma koobna. Saraakiil ba iminka halka taliska ugu dhammaatay, seminaaraa socda, workshoopyo kalaa socda. Waxaasoo dhan siyaasadda laga leeyay qaranku leeyahy waxa weeye in ciidanka biliiska la tayeeyo. Halkan waxaa laydinku bari doonaa taliyaha dugsiga. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqayaa wixii curriculumkii hore yaallay dugsiga lagu soo kordhinayo waa okay, way wanaagsan yihiin, waana dee wax loo baahan yahay. Waayo ninku markuu halkan ka soo baxo waynu ahaadaa nin wax walba oo ninka sarkaalka biliiska laga doonayo. Every police officer, nin kastoo biliis waa sarkaal, inuu fahansanaado. Halkan waxaa laydinku dhigi doonaa xeerarka kala duwan sida xeerka ciqaabta guud, dastuurka, xeerka habka ciqaabta, customs lawga, traffic lawga, waxaan la yidhaaho human rightska, xuquuqda. Waayo arrinkaa waan idinku adkaynaya, qofku isaga oo falkii galood ogtay inuu eedaysani falkaa galeeyey, xuquuq iyo waajibaad buu leeyahy. Waxaa laynooga baahanyay inaynu ilaalino. Maadaama aad tii niman dhallinyaro ah oo jiil cusub oo ciidanka biliiska soo galay, kow waxaan idinku waaninayaa cadaalad. Haddii Ilaha yidhaahdo inaad maskaxda ku haysaan cadaalad, inaad dadka cadaalad uga xaqsoortaan. Waxa weeye halkan marka haddii la yidhaho idiin dhammaado, nin waliba department buu tegi doonaa boliis ka mid ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan training-ka halkan oo kale halkan lagu bixiye dugsiga Lixle lagu bixiye Madheera aan laydinku eekin, idinkoo sidiinaa isugu duuban training-no kale oo gaara aanu idin siino oo la socda caalamka iminka sida biliiska waxyaalaha lagu tababaro ayaa laydin bari doonaa. Iminka tababaro kala duwan baa ka socda fadhiyada Hargeysa qaarkood. Qofku isagoon wuxuuba haysan, qaar ciidan baa lagu tababaraa iminka siduu naftiisa u difaaci lahaa ee uu u qaban lahaa qofka. Waxyaalo kale oo iyaguna gaara ayaa laydin bari doonaa. Dugsigu xeer buu leeyahy, sidaa taliyaha uu idiin sheegayay. Dugsigu xeer buu leeyahy. Xeerku waxa weeye ninku halkan soo waa shaandha miirtii ciidanka biliiska halkani. Ninku markuu halkan soo galo, halkan shalay dawadii baanu idiin keenay, wax walba waa laydin keenay, inuu xaafaddii ku yar noqdo jeclaysan. Meeshan habsan iyo waxaa lagama ogola inaad fayl ka habsaanto. Waa nin macallinku meel koogiyey xerada dhexdeeda. Waxaa kaloo iyana sidaa saaxiibkiinii gabayey u gabayey, waxaan idinka dardaaraya oon idin faraya oo horena aan awaamiin uga bixiyey. Halkan dee horta waa dugsigo, qaad ba looguma talagelin. Qaad iyo waxaa ninka lagu arkaa waa inaga mid maaha.
Laakiin sideedaba mustaqbalka ha dhow haddii laha yidhaahdo marka shaqo gashaan, waxaa mamnuuca inaad uniformka qaad ku qaadato. 100 amano horena waa laga bixiyey. Adigoo dirayskaa xidhan inaad ama ku qayisho, ama adoo on duty oo shaqadii ku jira aad qayisho, amaba adigoo suuqa maraya inaad uniformka calaamaddii qarankaad huwanti looma baahna. Markaa maaha idinkoo qura, ciidan weynaho dhan baan saa leeyahay, laakiin idinkuna waan idin faraya, waan idinku baraarujinaya. Waxa weeye markaa in aad ka feejignaataan, iska ilaalisaan. Anigu daayaha cuninaan idin leeyahay, laakiin kaan daynayno waxa weeye anigu daaya ayaan idin leeyahay, kaan daynayno dirays iyo qaadku waa kala xanaaqaan, shaqada iyo qaadna way kala xanaaqaan oo ma oggola, shuruucdu ma oggola. Haddii ilaha idhaahdo ha dhowto shaqooyin baydu geli. Batuuliyadii ayaa raggii imankaa kaag timaadeen, batuuliyadii loo diraya arkaseen, ama waxaan la yidhahdo gaafareegga markaan afkeenna ku sheego. Gaafareeggu wuxuu leeyahay waqti cayiman iyo goob cayiman. Ninka biliiska waxaa laga rabaa haddii lagu yidhaa ilamaa kuuliyadda saraakiisha iyo ilamaa degmada, xarunta degmada streetkaasaa leediin, waa in kollo streetka dhinacaa lagaa helaa, kollo ka dhinacaa lagaa helaa. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadani, rag baa baarayaal noqon doona, waayo dhallinyaro mutacalimiin oo ay badan baa idinku jirta sekondariga dhammaysatay, laga yaabaana inay qaar jaamacadina ku jiraan. Qof kastoo ninka biliiska waxaa laga rabaa marka hore dhacdo kasta oo loo sheego inuu run u qaato. Hase yeeshee maxaa laga rabaa markuu riboodka oo coronis buugga dhacdooyinka OB-ga geliyo ee ciddii lahayd la qaabilsiiyo, in wixii la hubiyo, la baadho oo la xaqiijiyo. Yacnii halkan tusaalaha dugsiga waxaa loo dhigay maxkamadda, eeg maxkamaddii, xeeraaliyihii, looyarkii, halkii maragu istaagayey, halkii accusedka ama eedaysanuu istaagayey, halkii dadweynuhu fadhiisanayey. Macnaha waxaa laydin in niman ku tababaran, yacnuu sida garsoorku u shaqeeye, maxkamaddu u shaqayso, iyo xeeraalintu siday dembiga u ogto, iyo looyarku siduu waxu difaaco qareenku, idinkoo fikir ka qaba oo bartay ina ka baxdaan halkan oo ha dhowto haddaad maxbuus maxkamadaha geyso, waa inaad fahamsanaataa nidaamkii garsoorka ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka aad waddo inaad ilaaliso, adiguna iska ilaali, isagana xuquuqdiisa ilaali, sharcigana ku ilaali. Waxaan idin leeyahay, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka. Intii imanka xukuumaddu jirtay, dawladdu tababarro badan oo kala duwan, hadday saraakiiltay, hadday askartay, waxyaalo badan oo imikadaa socda, hadday gaadiidtay, waxyaalo kale oo badan, dhammaan waxaa siyaasaddu qaranku uu ka leeyahay waxa weeye in ciidan dhisan oo nabadgelyada hanan kara, qarankana difaaci kara marka loo baahdo, oo ciidanka qaranka si dhac taagi kara la helo. Waxaa markaa aan idin leeyahay oon idinku dardaaraya, waxaa laydin siinayo hadday tahay ta garoonka, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa ta galaasyada, inaad si wanaagsan u qaadataan. Rag baa tegi doona haddii Ilaahay idhaahdo saldhigyo. Saldhigyadu waa halkii caddaaladdu ka bilaabato. Waxaa loo baahan yahay innagu shacabkaynu u adeegnaa oo aynu u shaqaynaa inuu ninku oobigay ka bilaabataa caddaaladdu. Marka inaad ku hamidaan oo ku kortaan oo ku dhaqantaan waxyaalaha waxaan la wadaa tababaradan faraha badan leh. Siyaasadda talisku ka leeyahy waxa weeye waxa la yidhaha reform iyo dhallinyaradan la qorayo, dhallinyaradan wax la barayo, saraakiisha yaryaree wax la barayo, dhammaan ciidanka weynaha hore wax la barayo. Waxa looga dan leeyahy waxa la yidhaha reform ayaanu uga dan leenay ay tahay. Markaa waxaan leeyahay oon idinku dardaaraya, Anoo ku niyadsan, ku kalsoon ina waxaa halkan ka qaadanaysaan, waayo saaka markaan qolalkiina ama hoolalka hurdada soo galay, dee kuwii aanu soo marraanu xasuusannay intaasoo isa saaran, waana sidii ciidan iyo dugsi lagu arki jiray. Waxaa loo baahan yahay waa hantidii qaranka, hantidaa sariiraha, goyaasha waa lay dee waagii beryaba dafcad baa soo gelaysa oo soo gelaya in qalabka la ilaaliyo. Waa qalabkii ciidanka booliiska, waa qalabkii qaranka, waa hugaagii, waa hantidii aad wax ku aad haysatay in la ilaaliyaa loo baahanya, la dhowro, nadaafadooda la dhowro. Markaa haddii laha yidhaahdo, waxaan idin leeyahay maanta oy bishii 30 tahay, bishii sagaalaad 2018-ka, waxaan dafcadda 30aad ugu furay dugsiga Madheere ee Lixleh tababarkii layla askarinimo ayaan idiin furay, waanu idiin furan yahay. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka, dadka iyo diinta manfaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin waloo idinka idinka midi wuxuu leeyahay waxa la yidhaha personal file ama faylka askariga. Faylkiinu wuu wada cadaya maanta, waxaa shacad nin waliba inuu ilaashadaa loo baahan yahay. Wixii kale ee laydinka baahan yahay hoggaanka ciidankaa hoos idinku sheegi doono haddii la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay sidaa iyo hawl wanaagsan, tababar wanaagsan, tababarkii oo idin furan. Aad iyo aad baan idinku ducaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.